Halkan dumarkaa lagu xarayn jiray.
Haye, halkaan.
Haa, hudan.
Waddankaan naqo ka baxay hadde.
Haa.
Haye.
Halkii ay taagnaan jireen weli muna caws ka soo doog kama soo bixin, waka halkii gabdhaha la istaajin jiray. Doogii wuu diidayba.
Haye.
Habaarkii baa ku dhacay.
Halkaan.
Haa.
Gabdhaha la istaajin jiray.
Gabdhaha la istaajin jiray.
Ma jir ma
Halkan qolkan nin Al-Shabaab lagu eedeeyey dee mooj itixaadiga wuxuu ahaaye yaa la keenay, meydkiisii oo halkan yaalla ayaan kabihii kala baxay. Kabala'aan baa lahay, soo dhintay. Nin dhintay kabihiisaa dhaanta mahmaadeed xilligaasaan arkay oo kaba aanu gashano ma hayno, kaba nooma soo gelayaan. Nin bartiraa buu ah.
Meesuu dhintay.
Meeshaan ku dhintay. Kan ku yaroon ilmaadeernahay baa isaguna ku dhintay. Intaan joogay mid kastaba waa lagu go'ayo, meydka waad iska riixuun.
Waa ka sawirkii.
Waa ka dee, haa, halkanay ku jireen ruwaagiiyo shabeelkiiba, waa kuwa halkay gelayeen.
Halkaan ku jiraan.
Haa, halkanay ku jireen.
Haye.
Dadkaa loo soo saari.
Xagee u sidinaya marka?
Qol inta loo geliyaa lagu sii dayn.
Haye, soconaya.
Waxaa kagan.
Haye, waa laga Anqaab baa looga dhigay.
Waa laga qaban. Aqaab baa looga dhigaya. Kolka la yidhahdo hooyadaa waa la qabtay, tuugay ba ahayd buu ka bilaabi sheeko. Ma hooyaday anaaba garanayay, waad garateen alla Cabdi fiicana.
Markhaanti been u furaya.
Wuuba ku sii furiba, muxuu sheegi kumaa ka hadli kara? War wasiirada inta loo yeedho oo la garaaco yaa haddana suud loo gelin jiro, loodhan jiro orod iska tag inta askarta lagu fasaxo.
Halkaan maxay tahay?
Halkan waa halkii godkii xaarka isugu imanayay, tuubooyinkii xaarka soo maarta waa kuwa.
Abulaacad.
Waa bilaacadii, haddana dadkaa la gelin si oo xaar korka ugaga dawo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaan soo booqannay meel habaaran oo ummaddu ka cawdubilaysato oo hadda museum noqotay, oo aad haddaan magaceeda idiin sheego wada garanaysaan. Waa halkaanay ka bilaabanaysaa meeshaan idiin sheegayo. Waa qayb ka mid a jahannama sida la ii sheegay, aniguma soo arag. Waa meesha la magac baxday ama caanka ku ah Jigjigana ku taalla, xabsigii Jigjiga ee la magac baxay Jeelwaade, ee dergiiga hore ay dadka ku cadaabi jireen ama Soomaalida lagu cadaabi jiray. Albaabkan halkaa ku qabo, albaabkaasuu ka bilaabanayaa. Halkaas markaa istaagtay halkaan jahaname adoo cagta geliyay kama duwana. Waayahay, hadda gudahan soo galnay. Waxaa nooga warbixinaya Kaalin Xuseen Jaamac nooga warbixinaya oo ku xirnaan jiray meeshaan, dhib badan oo soo noqday, kana mid a saraakiisha hadda deegaanka. Kaalin, nooga warran waddankan bal adaa.
Haye.
Waa yaarigu ah.
Halkan horta waxaa weeyaan, waxaa la yidhahdaa waa madragii.
Muxuu yahay madrig?
Hoolkii lagu shiray, dadka lagu shirinaya, lagu ciqaabayay.
Xagee ah?
Halkan inta dayrkaa ka sokaysa iyo guryahana ka soo sokaysa halkan.
Barxaddan yartaa.
Baraxaddan. Halkan dumarkaa lagu xarayn jiray.
Haye, halkaan.
Haa, hudan.
Waddankaan naqo ka baxay hadde.
Haa.
Haye.
Halkii ay taagnaan jireen weli muna caws ka soo doog kama soo bixin, waka halkii gabdhaha la istaajin jiray. Doogii wuu diidayba.
Haye.
Habaarkii baa ku dhacay.
Halkaan.
Haa.
Gabdhaha la istaajin jiray.
Gabdhaha la istaajin jiray. La caayayo.
Haye.
Ee loona anaa ku kufsaday.
Haye.
Anaa sidan idhi.
Haye.
Gabdhaha kolkay sirtii sheegi waayeen ay isku ogaayeen ayaa loon gabdhaha caaya oo wax xun ka sheega.
Haye. Haye.
Gabdhaha dhacaya deetana qaac gabadh la yidhi dee wax xun baa lagugu sameeyey. Dhul waa la qaadi.
Haye. Marka istaaggaa lagu ciqaabaya.
Istaaggaa lagu ciqaabaya.
Intee taagnaanaysaa, intee saacadood?
Ah, intii maba dhaqaaqi kartaba.
Ilaa intee?
Ilaa 3 saac.
Haye.
Halkaasay taagnaanaysaa.
Haye.
Dadkuna way daawanayaan.
Haye.
Qab waana la gaajaysan yahay.
Haye. Ragguna xaggee istaagi jiray?
Raggana halkan hortooda, halkan.
Halkan.
Haa.
Haye.
Yay ragga ka soo reen, 5000 baa xaggan ka soo horjeeda.
Haye.
5000 oo ragga.
Ma intaan 5000 qaada?
5000 qasab.
Haye.
Dee bilo weeyaan hadda waqtigii ugu dambeysay ee gaajada hidhaar la odhan jiray, 5500 baan kici karayn oo dabada ku siqaysa.
Maxaa ku dhacay?
Dee gaajo, dhareerleydii baa dhammaatay.
Haye.
Dabadu ku siqayaa. Halkanaad waagu markuu baryo inta qolalkana laga soo wada dareeriyo iyo 5000 halkan wada taagnaa, naqas baad waayaysaa, kaba ma qabno.
Dadka 5000 waa Soomaali.
Waa Soomaali, cid kaleba kuma deegaanka.
Haye. Waxa ciqaabayaan waa Soomaali.
Waxaa ciqaabayana waa Soomaali.
Hal su'aal aan ku weydiiyey.
Haye.
Ninka gabadha caayaya ama kan ciqaabaya dad isgaranaya ma yihiin?
Hee. Haa. Waayo, waa ilmaadeerbe, geeb way iswada garanayaan.
Haye.
Waka.
Isagoo garanaya buu jariimada
Isagoo garanaya jariimadaa samaynaya oo waxayna gabadhani kalabsanin lagu odhan waxaas iyo waxaasaad samaysay.
Haye.
Oo dee waa yahay gabadhay anaa Soomaali waa ka xaaraan.
Kaloo xadgudub jirdil ma jirin?
Jirdil suuna u jirin. Kolkii gaajadu ay jirtay jir lagumaba jirdili karayn. De haddii lagu dhufo waa dhiman. Gaaja waaba dhacaysaa, soo maa? Nin Haa, nin Ciqaabta ka mid ahay.
Gaajada waxa kaloo la soomiyey. Ciqaabta ka mid.
Nin dheer baa iska dhici, qab kolkuu dhulka ku dhaco yaa la qaadi. Saan isleenahay dhakhtar buu sii socdaa.
Unbaa hal dhaabooyo hal biyo la siin furun. Wuuba kici ninkii, maxaa igu dhacay?
Xabadaas ku kaca.
Ha, xabaddaa furunka ku kacay waa dawadiisii ilaan.
Energy ba.
Wuu diidsanaaye. Guri hadda halkan shisho ah, guriga TB-da la odhan jiray. 24 saac hal furnaan isticmaali jiray, soo maaha? Halkii furinkaabaa nin dhagax reer Dhagax Madow ah baa wuxuu yidhi, "Kaalinow, ninkii aan walaalahayn wuu dhintay oo TB-dii ku dhintay. Halkiisii furinkaa garaamka u lahaa kolley dawlad xaggan uu ka soo dhacay, anu aan ku noolaaday, aniga iga soo qaad."
Hana sheegin inuu dhintay.
Haa, may waa la shidey, maba baxayn, aniga waxba ma sheegi karee. Gurigan aanu gelin aniga iyo wiilka dhintay walaalkii. Qolkaa xagga shaho labaad la yidhaahdo yaan tagnay. Dee furinkii baan nidhi, nasi anaga garaam ahaan u lahoo, anagoo aan ku yar noolaane, idinku TB baa tiina, wax kalaad soo heshaan, nasiya.
Maxaa galabtoo lagu xidha?
Waxaa laigu yidhi, "Ogaadeen baa tahay." Ogaadeenkuna wada ONLF buu ahaa. Ruuxii waxaan ay ku jiraan oo dhan diida, ONLF baa tahay baa la odhan.
Waxa ku haysan ogaadeen kale.
Ha, waay, anuu military baaban ahaaba, mana aan ahayn waxa oka.
Qolalka nooga war.
Qolalkan waa qolalka ugu fiican.
Kan?
Haa.
Haye, qofka lagu xidhaa nasiib buu leeyahay miya?
Qofkii lagu xidhaa nasiib buu leeyahay.
Muxuu ku fiican yahay?
Wuxuu ku fiican yahay daaqada badaanoo hawo ah yuu leeyahay. Oo hadda waa kan.
Nageli bal gudaha nageli.
Kan waa ka wuxuu nasiib ku leeyahay, gurigan waxaa gelaysay 800 oo qof.
Guriga?
Ha.
Sariirahan loo jiray?
Sariirahan qaar bay u yaalaan oo ma wada gaadhayaan. 800 ee qof ee ku seexanaysaa hawadanay helaysaa oo daaqadan aad ku dhowaan oo sariirtu halkan ay kugu soo dhowaan. Suuriyana waa kuwanoo baaldi kuma kaajaysa, waa kuwa suuriyo. Kaniisad baaba dhistay baa laygu yidhaahdaa.
Yaa dhisay?
Kaniisad baa dhistay baa la yidhaahdaa. Haddaba ninka guryahan galaa nasiib buu lahaa oo waayo naqaskii buu helayaa, waa hawo yar baad halkan ka qaadanaysaa.
Kuwa kale ka war.
Kuwa kale de waa aakhiro oo lagu sii wado.
Ayagu daaqadamada miya?
Daaqada ma leh. Waka.
Marka halkan ayaa lagu xiri jiray?
Halkan waxaa lagu xidhi jiray ONLF-ta. Wixii ONLF soo maray yaa horta lagu cadaabi jiray. Ninkii siyaasad galay.
May, qolkaan sheegaya, qolkaan.
Qolka oo dhan way isku wada jiraan.
Qolalka isku mid.
Oo waa la kala ilaalin jirayoo.
Kana waa la mid.
Haa, kana waa la mid, daaqado badan buu leeyahay. Waa afar guri. Waa 15aad, 16aad, 20aad iyo sideed. Waa halkan ku jiray. Haddaba guryaha ugu daran kuwa kuwan, soo ma aragtid? Kan hadda ma leh meel laga neefsada ma leh. Waa guriga aad furin in lagu shidayo aad moodi. Kan waa afraad, kan waa afraad. Hadda waxaan haddaa loo sameeyey, baaldi baa halkan noo yaallay.
Halkan?
Ha. Baaldi baa halkan ku oolaya.
Halkan ku qabo.
Ha, sodogaa isagoo halkan fadhiya, seedigaa uu fadhiyo, halkanaad la baxaysaa, halkanaad ku dulkaajaysaa.
Suuli male.
Suuli ma laha. Ma lahayn, waa Kan haddaa la sameeyey, madaar rinjiga xataa.
Kan haddaa la sameeyey. Waa gar.
Xataa daaqadan haddaa la sameeyey, daaqadan mayna jirin, daaqadan ma jirin. Ee intaa kore somaada arag, intaasaa jirtay, male wax kale. Inta halkanaan wada seexanayna, halkan ugu yaraan waxaa gelaysay 300 oo qof.
Waa gelaysa.
Yaa seexanaysa.
See u seexan karaa marka?
De waa lagu laagay, inta laag lagugu dhufto haddaad meesha kacda, meeshii waad waayaysaa. Waa in lagu riixo gig, deetana aad gasho, isma rogaysid halka aad u seexatay.
Qolkee ku xidhnaa jira adigu?
Anigu waxaan ku xidhnaaday kan waan galay, kan hadda kan ku xiga shanaad.
Halkan ayaa intaa waa cadmiya.
Dee haa, sawirka annaga hadda maxaabiisa yaa haddana sawirkiisii sameeya nala odhan. Oo hidhaa bahashii oo dabaaldega, dabaaldegun, heesa sameeya aad ku ammaanaysaan Cabdi.
Adoo weel qabo ku xidhay.
Heesa haddana. Waxaan hadda bixii naloo keenayay ayaanu sharaxaad uga dhignay oo qasaba.
Haddaan sawir
Haddaad soo hadal qaadaba oo aad wax yar sheegto, de way ku dhammaatay. Aaba Cabdigu caayay baa lagu odhan.
Oo nin diinta uga faata.
Alla diintii waad ka baxdayba. Waa ka haddaba qolal saddexaad iyo sagaalaad ayaa horta qolalka dadka ciqaabtu ah.
Saddexaad.
Waa saddexaad. Albaabkan koruu leeyahay. Albaabkan kore ma lagugu xidhay, haddana qolal gaaruu sii leeyahay oo waa ka Waa qol.
Waxaan qol baa mas'uuliyad. Waa qole.
Haa. Kana 40 qof la gelinaya, 40 qof.
Ma intaa?
Haa.
Hadda intaan waa mitir iyo Haaf.
Ha. Ha, xaggana waa mitir iyo haaf.
Ma xaggaana waa
Mitir laba, waa 2 mitir. 40 qof intaanu ku gallay ayaad oxygen dayday ood luqunta taagi, ninba ninku ka dheer yahay ayuu luqunta taagi. Guuleed Casowaade kan ku jiray, sagaalaadkaana gula jiray. Marawaxaduba kaloo samaystay bahal yaroo la yidhahdo, maad garanaysaa, intuu cajaladaheenii jeexjeexo iyo marawaxad kol ka sameeyey.
Kee ka samaynaya?
Guuleed Casoowe. Haddaba halkan dadkaa lagu ciqaabi jiray, waata ciqaabtu korkaasaa laga xidhayaa.
Kana waa kanoo kale miya?
Kana waa kanoo kale.
Kaba yare.
Ha. Waka waa saddexaad.
Maasha Allah, waa qoran meesha.
Wax baa lagu wada qoray.
Waxaan kadib
Ma waxaan lagu qoray maasha Allah diyo. Ma waxaan xataa suuliyaaba, kan suuliyaaba laga sameeyey. Ma garanayo.
Halkan waxay tahay qol yara.
Waa qol, ha, waa wada qolal.
Waxaan qol yar miya?
Waa wada qolal waxan.
Oo daaqadna male.
Ah, daaqadii waxaad sheegi waa maxay?
Xataa iftiin male.
Iftiin ma leh. Kan anigu kan waa laga yaabaa inaan 3 cisho 4 cisho ku xaraysnaaye. Midaan keligay 6 bilood oo aan la ii ogeyn waa koobaad.
Haye, koobaad seeya maxaa kala?
Koobaad waa qol weyn oo ma aha kan kaniisadda, kanoo kalena ma aha, wuuna yar dhaamaa. Dee 800 baa gelaysa. Waa ka qolkii tiibayda aan kuu sheegayay uu ninku ku dhintay walaalkii. Deetana uu yidhi, iga soo qaad daabooga qolkii, waa ka furunka iga soo qaad uu yidhi.
Walaalkiis.
Anuu aan ku yar noolaade, meydka walaalkii ma eegayo ee wuxuu yidhi, aniga aan ku yar noolaada une iga soo qaad walaal, waan uga soo qaaday.
Markii xaalad maaragtay qaaba qoysan gaadho.
Ha.
Walaal iyo aabba iyo xusuusan maysid.
Ma xusuusanaysid.
Ya.
Koobaad hadda wataa koobaad.
Ay kala ahaa.
Labaad, saddexaad, afraad, shanaad. Kolka naqaska la yidhahdo afraad iyo shanaad baa ugu dhib badnaa xagga naqaska, oo de ma lahayn daaqadba. Oo istoor baa loogu talagalay, wax istoor loogu talagalay unbay aayar haddana ku xaraysin ka dhigeen. Halkana dee ilaa halkan waa la buuxinaya.
Intaa ku xirneed meesha. Mid kugu imaan jiray Cabdiili?
Dee Cabdile hadduu yimaado bannaankaasu istaagi. Gudahan ma soo gelayo.
Haye, muxuu dhahayaa marka? Ma arkaya dadka?
Dadkaa la kala maraya ahaa.
Ma arkaya markaas?
Inta uu doonayo ee qola halkan u jirto dadka garaacdaana ay leedahay way hagaageen unba halkaa la geynaya. Inta kale halkan
Su'aal, dadkaas marka intaa xiran maxkamad miyaa soo inqaabtan kusoo xukumaysa mise waa wiilkii markaa ku qabtaa meesha isaga keensanay?
Maye, weligii kuwaan la xukumin baad arkaysaa waxay ku eedaysan inaan la garanayn iyo kuwa la xukumin, labadii way isku jiraan. Oka kuwa la odhanayaa jira qaybsada 200 oo sano, 20 nin oo qaybsada.
Idinku qaybsada.
Idinku qaybsada. Oo qaybsan 20 nin oo lef ayaa maxkamadda la geyn, 200 qaybsada, arday iska taga. Aniga maxkamaddaa la igeeyey. Jilood baa la ii fadhiistay. Waxaa la yidhi, maad xukuntaan? Waxaa la yidhi, dee wax kiisa kuma hayna, maxaan ku xukunnaa? Markii dambe waxaa la yidhi, anoo bannaanka taagan oo katiinadaysan ayaa la yidhi, waraa 15 sano qaado oo la tag. Jilood hadda ma jiro, xafiisku ma jiro, bannaan baan taaganahay. Bannaan baan ku soo qaatay.
Waa lugsaar.
Ha.
Waa gar. Marka su-aalaan ku weydiiyey, qofka loo naxariisto oo kale ama muctarifka ama laleeyahay qofkaasi siyaasi weyn oo kale, si xagee la geyn jiray?
Oo dee siyaasiga dhegeyso, waa kolba halka ay siyaasiga waaba kala dooni kala leeyahay, waa muctaraf. Waa la bahdilibe.
Ummadda lagu daraya.
Ummadda kuwana lagu dhex tuuri, waa la cadaabi si uu bahdilmo. Markuu bahdilmo kadib yaa meelahan dadka lagu soo dayn. Ee kala dooniba waa ka in la bahdilo la dooni, waa la qaawin, dharkaa laga dhigi, wixii la doonaa lagu samayn.
Murduq.
Ha, kan sagaalaad baa la yidhahdaa, kan waa qolalkii fiicnaa.
Kan lagu geeya lagu dacaystaa.
Ha, waa duco, maxaa maadaa heli kara, suuligiina uu leeyahay.
In lagu sidaaya kama duwanaa.
In lagu si ha. Haddaba qolkana waxaa la yidhaahdaa sideedaad. Sideedaad waxaan ku xidhnaa keligay, hal qolahoon keligay ku jiray 6 bilood oona wax shaksiya arkaynin, oon keligay oon dhex fadhiyayo. Waa sidii saddexaad oo kale.
Waa kii qolalka yararka.
Ha, kaasaan ku jiray, kanaan ku jiray, kanaa 6 bilood la igeliyey, 6 bilood keligay.
Waxaa lama arkay.
Oona ruux bini aadana arkaynin. Inta korka la igaga qufulay ayaa casarkii marka maxaabiista la xareeyo ayaa aniga la isaari. Waxaa la ii geynayaa suuliga, waan soo kaajka haddaad i qaado, waa la isoo xareynaya, ruux bini aadan isma arkayno. 6 bilood kadib baa la i cafiyey.
Cafis halkee ah? In maxaabiista laygu sii dhex daayo.
Taasaa cafisa.
Taasaa cafis ahayd.
In kuwa ciqaabaya lagu geeyo.
Inaan kuwa la ciqaabaya lagu geeyo.
Ma jir ma
Halkan qolkan nin Al-Shabaab lagu eedeeyey, dee mooj itixaadiga wuxuu ahaaye, yaa la keenay. Meydkiisii oo halkan yaalla ayaan kabihii kala baxay.